Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan gaarka ah. Qodobada Soomaalida iyo caalamka kuwooda ugu waaweyn aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Somaliland oo dacwad culus ka gudbisay dowladda Jabuuti, ciidan la dhigay xuduudka labada dhinac, Qaramada Midoobay oo soo faragelinaysa dagaalkan qarka u saaran inuu ka qarxo Somaliland iyo Jabuuti, cadaadiskii ugu xooganaa oo hadda taagan, Kenya oo khiyaantay Axmed Madoobe, ganacsata ku heyb ah Axmed Madoobe oo afka furtay dadaalo lagu doonayo in qorshaha Kenya looga hortago, qorshihii dowladda oo fashilmay, sarkaalkii xasuuqa ugu badan u geystay beesha Hawiye oo xil sare ka helay dowladda Soomaaliya, Baydhabo oo qarka u saaran in lagu kala tago markan hal sabab darteed. Haddaba maxay tahay sababtaasi? Xogta laga helayo Ruushka iyo Shiinaha oo ka hor yimid tallaabo military ee Mareykanka uu qaaday, cabsi dagaal oo hadda taagan iyo Trump oo yaaban. Wararkii ugu dambeeyey caalamka waxaa nagu soo kordha iyo qodobo kale inta barnaamij wareedkeena aynu ku guda jirno nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Balse marka hore waxaan kaa dalbanayaa in barteenan gaarka ah YouTube-ka aad subscribe noo saarto, sidoo kale share garey muuqaalka, qaybta commentiga aragtidaada ama commentiga faalladaada inoogu reeba. Waa hagaaga, waa 20-ka bisha May, maalinimo Arbaca. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen markana.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Somaliland ayaa waxa ay gudbisay dacwad culus oo ka dhana dowladda Jabuuti kadib eedo waaweyn oo waqtiyadii ugu dambeeyey Somaliland ay u jeedinaysay. Jabhado Jabuuti laga soo maamulayay ayaa waxa ay ka dilaaceen deegaano ka tirsan Somaliland, si gaar ah gobolka Awdal oo waqtiyadii ugu dambeeyey ay ka taagnaayeen arbushaad jabhadahaasi ay ka wadeen. Somaliland ayaana horey u sheegtay in ay gacanta ku dhigtay xubno jawaasiis ah oo u shaqeynayay dowladda Ismaaciil Cumar Geelle u hogaamiyo ee Jabuuti, waxaana xukuumadda Ciro ay eedeyn culus jeedinayeen waqtiyadii ugu dambeeyey. Ugu dambeynse markan Qaramada Midoobay ayay u gudbiyeen dacwad culus oo ka dhan ah dowladda Jabuuti, taasi oo meesha ka saaraysa guud ahaan wax kasta oo hore u jiray. Waxaa socda dhaqdhaqaaq kala duwan oo dhinacyadan u dhexeeya, waxaana aad markan u taagan loolankii ugu dambeeyey ee labadan dhinac. Somaliland ayaa xuduudka isugu geysay ciidankii ugu badnaa oo ka hortegaya qorshe ay ku tilmaameen halis qaran oo kusoo food leh, waxaana ay tani abuurtay in si deg deg ah ay ugu diyaar garoobaan Somaliland in xuduudka Lowya Cadde ay xirtaan, halkaasi oo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey uu ka taagnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Waxaa lasoo warinayaa in Qaramada Midoobay markan ay soo faragelinayso qorshahan halista ah ee hadda socda iyo tallaabooyinkan iska soo horjeeda ee diidmada culus ka timid xilligan. Sidoo kalena Somaliland iyo Jabuuti loolanka u dhexeeya ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey, cabsi dagaal ayaana hadda taagan. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in si deg dega markani loo qaadayo tallaabadii ugu dambeysay oo Somaliland ay ku wajahayso xaaladda khatarta ah ee kasoo cusboonaatay deegaanadeeda, kadib markii Jabuuti iyo Turkiga oo iskaashanaya lagu eedeeyey in ay soo maleegeen halis iyo khatar jiritaanka Somaliland ku fool leh. Ciidanka ugu badnaa oo isugu jira kuwa xuduudaha iyo xeebaha Somaliland ayaa la geeyey aaggaasi, waxaana la arkayay doomo dheereeya oo ciidanku ay wataan. Ciidanka xeebaha ayaana sidoo kale waxa ay doomaha u adeegsanayeen inay ilaaliyaan deegaanadan aadka laisugu hayo. Ujeedka ugu weyn ee Jabuuti ee dhaqdhaqaaqa gobolka Awdal ka socda ayaa lagu sheegay inay tahay tallaabooyin dowladda Turkiga iyo dowlado kale oo Soomaaliya ay ka mid tahay ay markaasi gadaal ka taagan yihiin, iyada oo Ismaaciil Cumar Geele lagu eedeeyey in uu markan gaashaan u yahay labadaasi dhinac oo ay Somaliland si weyn isku hayeen.
Qaramada Midoobay ayaa loo gudbiyey galdacwadeedkan oo ah mid aada u culus, weliba xasaradiisu ay taagan tahay, khatar badanna ay ka jirto, kadib cabsidii ugu weyneed oo la xiriirta tallaabooyinka la qaaday iyo qorshaha halista ah ee soo ifbaxayay maalmihii ugu dambeeyey. Xukuumadda Ciro ayaana marba marka ka dambeysay gudbinaysay eedaha iyo cadeymaha ay hayaan, iyaga oo sheegay in ay si deg deg ah markani uga gudbayaan tallaabadan oo ay ku tilmaameen khatar iyo halis weyn oo kusoo fool leh Somaliland haddii Qaramada Midoobay aysan si deg dega uga jawaabin tallaabadan halista ah iyo khatartan ay markaasi sheegeen in ay wajahayaan oo la xiriirta duulaan ay ku tilmaameen in Jabuuti ay wado oo deegaanada Somaliland ku wajahan. Ciidanka ugu badnaa oo amar ciidan oo xoog la siiyey ayaa dhaqdhaqaaqya waxay ka wadaan deegaanada aagga Looya Cadda la xiriira, waxaana Somaliland ay u diyaar garoobeysaa markan dagaal toosa oo ay la gasho dhinaca iyo Jabuuti, sida xogtii ugu dambeysay ee laga helay saldhigyada ku yaala aaggaasi ay muujinayaan. Qaramada Midoobay ayaana loo gudbiyey galdacwadeedkan, waxaana suurtagala in faragelinta ay markaasi Qaramada Midoobay ka sameyn karto dagaalkaasi inuu noqdo mid joojin kara oo dacwadda Somaliland ay gudbisay ay dhankeedu ka hirgeli karto. Markana haddii aynu eegno dhanka Jubbalandna, Kenya ayaa lasoo warinayaa markani in ay tallaabo khiyaano u muuqata kula kacday Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa wajahayay cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya tan iyo markii uu ka laabtay magaalada Muqdisho shirkii golaha wadatashiga ee sida gaarka ah ugu dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale golaha mustaqbalka, ayaa ugu dambeyn waxa uu markaasi noqday mid si deg deg ah uu ugu laabtay magaalada Kismaayo. Horey Axmed Madoobe markii ugu dambeysay ee Muqdisho uu yimid waxay ahayd markii uu ka baxay shirka golaha wadatashiga. Markii labaad uu kusoo laabtayna si damaanad leh isagoo ku yimid, waxa uu golaha mustaqbalka kala qayb galay kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh ay la qaateen, iyada oo 3dii bil ee ugu dambeysay Axmed Maxamed Islaan Madoobe uusan meelna uga dhaqaaqin magaalada Kismaayo oo uu ku wajahayo xayiraad culus oo ay Kenya markani dhankeeda ka saartay, iyada oo cadaadis xoogan la saaray. Ganacsato ku hayb ah Axmed Madoobe ayaa waxaa lasoo warinayaa in markan ay wadahadal deg deg ah la fureen dowladda Kenya, kuna cadaadinayaan in culeyska laga qaado hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyaga oo sheegay in tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay qaaday dowladda Kenya iyo mida dowladda federaalk ee Soomaaliyaba ay ka dhigan tahay cadaadis xoog leh oo Axmed Madoobe saaran. Qorshihii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku wajahnaa deegaanada maamulka Jubbaland ayaa hadda u muuqda mid fashil kusoo idlaan kara haddii wadahadalka u bilowday siyaasiyiinta iyo ganacsatada ku heybta ah Axmed Madoobe ee beesha Ogaadeen ee ku sugan Kenya, ganacsiyada badanna ku leh, dadaalkay ugu jiraan la kulmidda Ruto iyo sidoo kale qorshaha ay markaasi uga furfurayaan dabinkan loo dhigay Axmed Madoobe. Haddii ay hirgasho, waxaa lasoo warinayaa in dowladda Soomaaliya ay markan wajihi doonto cadaadis dhankaasi ka imaan kara, iyada oo aad ay u xoogan tahay weliba dadaalada hadda socda iyo qorshaha la doonayo in tallaabooyinkaasi lagu hirgeliyo. Mashruuca ugu weyn ee hadda taagan ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu yahay in ganacsatadu ay maalinkii saddexaad aada uga dhiidhinayaan tallaabooyin waaweyn oo culus, iyada oo magaalada Nairobi laga dareemayo banaanbaxyo waaweyn oo culus oo la xiriira tallaabooyin khatar ah oo dowladda Kenya ay qaaday. Beesha Ogaadeen ayaa si weyn uga hortimid qorshaha Axmed Madoobe, xayiraadan uu ku wajahay iyo dowladda Kenya khiyaanada ay kula kacday, kadib markii Axmed Maxamed Islaan Madoobe 3dii bil ee lasoo dhaafay uu xabsi guri ku ahaa magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland. Dhanka kale, waxa ay doonayaan waxgaradka iyo ganacsatadani ku heybtaa Axmed Madoobe in laga furfuro dabinka Axmed Madoobe saaran iyo xayiraadan sida adag markaasi uu u wajahayo, iyada oo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee hadda la qaaday ay muujinayeen in Axmed Maxamed Islaan Madoobe Gobolka Gedo oo hadda Jubbaland gacanteeda inta badan ka baxay iyo sidoo kale deegaanada kale ee culayska uu ku wajahaya intaba xal deg deg ay u helaan, iyaga oo raadinaya xalkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo loo qaada arrinkan ayaa haddana muujinaya in ay markaasi socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo tallaabooyinkan la xiriira, iyada oo ay u muuqato in si deg deg a markan looga falcelinayo dhaqdhaqaaqyada kala duwan. Farqiga u dhexeeya tallaabooyinkii hore iyo midkan ayaana u muuqda hadda inuu yahay mid aada u culus oo ka duwan kii hore. Axmed Madoobe ayaana Kismaayo ku wajahaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhanka dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Markana haddii aynu eegno dhanka maamulka Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhabo, mid ka mid ah saraakiishii Lafta Gareen aadka ugu dhowaa ee lagu eedeeyey xasuuq uu u geystay beesha Hawiye ayaa xil sare waxa uu ka helay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la magacaabay taliyayaal sarsare oo ka tirsan ciidanka, waxaana markaasi qeybta 60aad loo magacaabay saraakiilkaasi oo ay u muuqato in saraakiishan si deg dega ay wax uga bedeli karaan tallaabooyinka ciidan ee dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku wajahan. Waxa ay dhaqdhaqaaqyadan ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee socday, iyada oo ay si deg dega u qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey xubnahan qaarkooda. Saraakiisha la magacaabay qeybtood waxa ay markaasi ahaayeen kuwo aada ugu dhowaa hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana ka mid ah taliyihii saldhigga booliiska degmada Wanlaweyn oo markaasi dowladda ay hadda u magacowday taliyo guuto oo weliba si gaara qeybta 60aad u hoostegaya. Cabdulle Isaaq Ibraahim oo ahaa taliyihii saldhigga booliiska degmada Wanlaweyn ayaa dowladda Soomaaliya waxay u magacowday in markaasi uu noqdo taliyaha militariga qeybta 60aad guuta ka tirsan. Si gaara waxaa loo magacaabay guutada sideedaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka. Waxaa dhowaan taliyihii guutadaasi uu ku geeriyooday toddobaadkii hore dagaal ka dhacay duleedka Baydhabo, iyada oo sidoo kale dowladdu ay dhowaan u magacowday markaasi taliyo cusub qeybta 60aad ee isla ciidankaasi. Wafdi uu hogaaminaya taliyaha cusub ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga ee dalka si gaar ah ay markaasi halkaasi u gaareen ama magaalada Baydhabo u gaareen. Gaashaanla dhexe Isxaaq Aadan Isaaq Bardaale ayaa isna gaaray, waxaana sidoo kale magaalada Baydhabo hore ugu sugnaa taliyaha guutada sideedaad Cabdulle Isaaq Ibraahim oo ay inta badan dowladda federaalka ee Soomaaliya saraakiisha hadda ay ugu qorshaysay Baydhabo in ay markaasi si guud amnigeeda ay kula wareegto iyo deegaanada Koonfur Galbeedba uu qeyb ka yahay. Waxa uu ku eedeysnaa isaga iyo saraakiil kale oo xigto dhowla ah Lafta Gareen in ay markaasi falal ka dhacay Walaweyn, gaar ahaan Yaaq Bari Weyne iyo sidoo kale goobo kale oo markaasi isla Shabeellaha Hoose ka tirsan inuu ku lug lahaa sargaalkan oo xilligaasi taliyaha booliiska Walaweyn ahaa. Si gaarana hadda waxa uu ka mid yahay saraakiisha ciidan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay magacowday kuna sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, haddii markan aynu eegno dhanka iyo wararka dibaddana, Ruushka iyo Shiinaha ayaa waxa ay markaasi aada uga hor yimaadeen qorshe tallaabooyin military oo Mareykanku uu waday. Qodobo badan oo kasoo baxay bayaankii wadajirka ahaa ee Ruushka iyo Shiinaha, sida ay ku shaaciyeen Kremlin, waxa ay markaasi ku saabsanayeen xiriirka qotada dheer ee labadaasi dowladooda. Bayaanku wuxu uu aada u cambaareeyey noocyada kala duwan ee halista military ee adduunka oo dhan ku wajahan, wuxuuna u muuqdaa in uu tix raacayo ficilada Mareykanka ee Iiraan iyo Venezuela 6dii bilood ee lasoo dhaafay sida gaarka uga dhacay. Putin iyo dhiggiisa dalka Shiinaha waxa ay ku baaqeen in ay markaasi kasoo horjeedaan ama ay ku dhawaaqeen inay kasoo horjeedaan weeraro military oo dhan keli ah markaasi dalalka kale ee adduunka lagula wajaho, iyaga oo Mareykanka Ku eedeeyey inay damacsan yihiin weeraro ay u qorsheeyeen dalal ka tirsan dalalka dunida in ay markaasi ku bartilmaameysadaan. Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka ayaa qeyb weyn ka ah dowladaha sida weyn u diidan tallaabooyinka khatarta ama halista lagu tilmaamay ee ay wadaan dhanka iyo Mareykanka oo kaashanaya Israel, waxaana socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo la xiriira tallaabooyinkaasi laga hortegayo. Waxa ay hadda u muuqataa in tallaabooyinkan sidoo kale ay noqdeen kuwii ugu dambeeyey, iyada oo ay si deg deg ah usoo ifbaxeen dhaqdhaqaaqyo aada u culus, waxaana mar kale ay u muuqataa tallaabada Shiinaha iyo Ruushku ay ku dhawaaqeen mid Mareykanka carigelinaya, iyada oo aada uu ula yaaban yahay tallaabooyinka hadda ka socda Shiinaha iyo Ruushka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.